Muran isqabqabsi ah ayaa ka taagan shidaal qodis ay dowladda Itoobiya ka bilowday qayb ka mid ah dhulka Soomaali Galbeed. Maxamed Bootaan Yuusuf ayaa ka waramaya.
Tanii markii dowladda Itoobiya ay ka bilowday shidaal qodis dhulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana heshiiskaasi ay la gashay dowladda deegaanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya, ayaa waxaa soo baxaya muran iyo isqabqabsi oo lagu hor istaagayo heshiiskaasi, halka kuwo kalena ay soo dhaweynayaan heshiiska shidaal qodista oo ay ku sheegayaan inuu horumar uu yahay gobolka. Wararka ay ka helayso idaacadda Kulmiye ee goobta ay ka socoto shidaal qodista oo ay fulinayso shirkad Jeene laga leeyahay ayaa waxay ku waramayaan in dad shacab ah oo careysan inay weerar ku qaadeen shaqaalaha shirkadda, uu isku dhac uu dhex maray ciidamo ka tirsan ismaamulka Soomaalida Itoobiya oo daafacayay shaqaalaha iyo dadkii caraysnaa, islamarkaana ciidamada oo xabado ku furiyay shacabka uu ka dhashay dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aanay helin tirada rasmiga ah oo khasaaraha uu la egyahay oo soo gaaray dadkii rayidka ah. Sidoo kale wararka heshiiska ayaa waxay sheegayaan in khilaaf uu soo kala dhex galay mas-uuliyiinta ismaamulka Soomaalida Itoobiya oo ay jiraan mas-uuliyiin kasoo horjeestay heshiiska oo ku tilmaamay mid xadgudub ku ah gobolka. Hore ayaa waxaa ugu soo horjeestay heshiiskan jabhadda ONLF.
Qalbidhagax soo deyntiisa aad baan ugu faraxsannahay. Waa nin muwaadin Soomaaliyeed oo la xaqdarre lagu wareejiyey. Haddii la soo daayo aad baan ugu qanacsanahay soo deynta la soo daayay Cabdikariin Qalbidhagax. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, kuma aanan qanacsanayn, kuma aanan faraxsanin xiritaanka la xiray Cabdikariin Qalbidhagax.
Waa muwaadin Soomaaliyeed, dalkiisa laga waday. Ninkii dalkiisa laga wadana waa dhib qabaa. Soo dayntiisa waa waxaan aad u soo dhaweynayna 100%. Kolley dad Soomaaliyeeda ka qayb qaateen, waanan ku taageersannahay inay soo daayaan. Awal muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisa laga waday, hadda haddii la soo daayana ayagana waa u mahad celinaynaa walaalahan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan soo dhoweynayaa, waan islaamayaa Kulmiye. Horta soo deesmada Qalbi Dhagax waan soo dhoweynaynaa haddaan nahay shacabka Muqdisho ama shacabka Soomaaliya ku dhaqan. Midda xig, aragti ahaanteeda aniga Qalbi Dhagax saameyn aad u weyn hadda agteeda kuma laha, sababtoo ah Qalbi Dhagax barnaamijkiisu wuxuu igula egyahay barnaamij la rabay in dowladda Soomaaliya iyo nabadda Soomaaliya lagu fashilooyo. Qalbi Dhagax muwaadin ka soo jeedo kilinka shanaadu ahaa, meeshaana wax la isla ogyahay inuu ku yimid aan filaynaa. Haddana soo deesmihiisa inay saameyn weyn nagu lahayn oo uu dadkiisii kaxeysteen, ayagayna idin soo celiyeen, ayagayna uu ku dhex jira Soomaaliya markii koowaad. Hadda soo deesmihii Soomaaliya laguma soo.
Cabdikariin waan ku faraxsanahay soo deystiisa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Muwaadin Soomaaliyeed oo xorriyaddiisa dib u helay oo muddo dhibanahay, aad baan ugu faraxsanahay. Intay ka qayb qaadatana waxaan leenahay way mahadsan yihiin, maasha Allah, aad iyo aad.